Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa waa darsigii 35aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 oo ka mid ah Suuratu Annisaa, wuxuuna ku egayay aayadda 35 oo isla Suuratu Annisaa, in sha Allahu tacaala, haddii Ilahay idinka ka dhigo. Bilmunaasaba, darsigeenna caawa waxaa ka bilaabanaya juskii shanaad ee Qur-aanka. Markii Qur-aanku iyo 30 jus, macnaheedu waxaanu soo dhammaynay weeye afar, kii shanaadna caawaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: waalmuxsanaatu min annisaa'i waalmuxsanaati, haweenkii macnaa walmuxsanaati kuwii la qabay, min annisaa'i xaalay haweenka min hadeenna xaaraan bay idinka yihiin, oo aayaddu waxay ku cadfan tahay aayaddii hore, xurumad calaykum ummahaatukum. Marka walmuxsanaatu ay wa xurima, waa la xaaraam yeelay, almuxsanaatu kuwii la qabay, min annisaa'i xaalay haweenka ahaadeen, ilaa maa mid mooyaane malakad ay mulkiday aymaanukum midgayaalkiinnu, kitaaballaahi ay ilzamuu laasima kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiinna, calaykum dushiinna. Wa uxilla waa la xalaal yeelay lakum idinka raggiyow maa waraa'a daalikum intaa wixii ka dambeeya lasoo sheegay, an tabtaquu inaad ku dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna, muxsinina xaalati markaa kuwo guursanaya oo ku dhowrsanaya, hayra musaafixiin kuwo markaa safaaxiin oo sinaysanaya aydina noqonayn. Famaa marka wixii istamtactum aada guursataan bihi waxaa minhunna haweenka xaalay ka mid ahaadeen, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda, fariidatan xaalu marka yahay mid la waajibiyey, ama fariidatan xaalu yahay markaa mid la qadaray. Walaa junaaxa calaykum dushiinna dambi ma ahaanin fii maa taraadaytum waxaad raalli isaga noqotaan bihi waxaas meherka ka mid ah, min bacdi alfariidati markii la jaangooye ka bacdi. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman falsuubana ah. Darsigeennu darsigii xalay buu ku xidhan yahay aayaadkii ugu dambeeyey. Waxaynu ka soo warramaynay haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga uu ka xaaraantinimeeyey inay guursadaan ayaynu ka soo hadalnay. Aayaddii dheereed, xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum, aayaddaas dheer oo dumar badanoo markaa ragga inay guursadaan xaaraanka ah laga warramayey ayaa darsigeena ugu dambeeyey. Marka darsigeennan caawa aayaadka ugu horreeyana kii bay ku xiran yihiinoo haweenka markaa ragga xaaraanta ka ah ayaa laga sii warramayaa iyo kuwa markaa xalaalaho markaa u bannaan intaba. Mufasiriintu aayadda sabab bay u sheegaan aayaddan walmuxsanaatu min annisaa. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiis warinayay Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu. Rasuulku maalinkii Xunayn ayuu ciidan wuxuu u diray meel la yidhaahdo Awdaas. Kadibna waxay la kulmeen cadowgoodii, way dagaalameen. Hadday dagaalameenna muslimiintii way adkaadeenoo gaaladii way ka guulaysteen, haween badanna markaa way ka qafaasheenoo addoommo markaa ah way ka soo macnaa khanimaysteen. Marka haddii ay haweenkii soo khanimaysteen, dabcan haweenkan qayb ka mida rag baa qabay, qayb ka mid a saxaabadii markaa waxay u qaateen ama ay culays ka dareemeen haweenkan maadaama uu rag soo qabay see xalaal ugu noqon karaan, ile nin bay ku mehersana haweentii waa qabtay. Marka arrinkaas markii ay culaysateen oo marka ay arrinka ay dareemeen ayaa Ilaahay marka aayaddan soo dejiyey, waalmuxsanaatu min annisaa. Lafdiga muxsanaat Qur-aanku saddex macnoo isticmaalaa, laba ka mid ah darsigeenna caaway ku jirtaa. Saddexda macne waxay kale yihiin almuxsanaatu in loo jeedo haweenka la qabo sida aayaddan oo kaleeto, iyo in loo jeedo alxaraa'ir, isna lafdiga darsigeenna caawa ayuu ku jiraa muxsanaad oo loo isticmaalayo haweenka xorkaa, iyo in loo isticmaalo alcafiifaat kuwa dhowrsoon. Lafdiga muxsanaad Qur-aanku saddexdaa macne ayuu isticmaalaa. Marka aayaddeennan caawa walmuxsanaatu waxaa loo jeedaa waa haweenkii raggu qabay. Waanigii xalay ka soo warrannayo haweenka mu'aqadka ah ee xilli ku xidhan inay xaaraan kaa yihiin maxaa ku jiray? Dee haweentii nin qabo Inta ninkaa cismadiisa ay ku jirto oo ninkaasoo qabay xaaraan kaa tahay, hadduu ka dhinto ama uu furo oo ciddadiisa ay ka baxdo, maxay kuu tahay? Xalaal, waa guursan kartaa. Marka haweenkii muaqadka ahaa ayay markaa ka mid yihiin laga warramaya. Marka walmuxsanaad waxaa loo jeedaa ay almutasawijaat, haweenkii markaa la qabay. Marka waxaa la idinka xaaraam yeelay haweenkii la qabay. Maxaa laga soo reebay markaa? Ilaa maa malakat aymaanukum. Haween la qabo haddii mulki yamiin noqoto, nikaaxaas waa fasakhmaya, oo maadaama ay muslimiinta gacantoodii soo gashay, ma u jeedaa, nikaaxii ninka gaalka u hayay wuu fasakhmayaa, oo mulkigaas uu ku yeeshay ninka muslimkaahi ayay xalaal ugu noqonaysaa, bishardi inuu raximkeeda bari yeelo. Oo haweenta addoontaa raximkeeda maxaa lagu bari yeelaa? Xaydatun waaxida, hal xayd, hal dhiig oo caado ah inay hesho. Markaa kabacdi ninbe ha qabi jireeye, nikaaxii wuu fasakhmayaa. Ninku marka waa maxay? Wuu isticmaali karaayo haweenta, marka waa u galmoon kara addoonta u noqotay wey. Marka arrinkii sababta marka loo fiiriyana, ilaa maa malakat aymaanukum, saasaa looga soo reebay. Haweenkii aad soo qafaalateen xalaal bay idin yihiin wey raggiyow, markii aad raximkooda beri yeeshaan hal dhiigoo caada marka inay helaan. Waayahay, kitaab Allaahi calaykum baa layidhi. Marka kitaaba waxay ku nasbisan tahay in la yidhaahdo mafcuul mutlaq oo ficilkii bay xataa waa bannaan tahay. Ilzamuu in la yidhaahdo marka waa maxay? Iqrihii in la yidhaahdo ama maaragtay la yidhaahdo inay ku nasbisan tahayna marka iyana marka waxa weeye waa bannaan tahay wey. Oo ilzamuu kitaab Allahi. Waayo, Alle marka wuxuu yidhi intaa wixii ka dambeeyaa laydin xalaal yeelay. Wa uxilla lakum maa wara'a daalikum, intaa laga soo warramay ilaa darsigeenna xalay, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i xurmad calaykum ummahaatukum, ayaddii ku xigtay ilaa ayadan. Intaasoo dhan wixii ka dambeeya, wixii halkii aan lagu sheegin xalaal bay idin yihiin weeyaan. Saynu sheegnay, sunnadu waxay ku dartay gabar iyo eedada inaan la jimcin karin ama gabar iyo habaryarteed. Waayahay, marka raggayow intaa wixii ka dambeeya haweenkii xalaal bay idin yihiin, guursada kuna dalba xoolihiinna. Ilaa guurku xoolu u baahan yahay, gabadhii meher bay u baahan tahay, ninkii masruufkii iyo marashadii baa laga rabaa. Marka xoolihiinna ku dalba wixii intaa ka dambeeya haweenkii marka inaad guursataan weeyaan, idinkoo muxsiniina isku ilaalinayaho waxa weeyaan si sharciya u soo maray wey, macnaha haweenkii si sharciya u guursaday, musaafixiin aan ahayn. Safaaxu ama safxiga waxa daata baa la yidhahdaa, daman masfuuxan qur-aanka wayda ku jirta sooma, dhiigga xoolaha laga daadiyo markii la gowraco. Marka qofkan zaaniga ah ayaa safaax la yidhahda, maxaa yeelay biyihiisi unbuu daadinayaayo. Markuu biyaha daadinayo dee wixii maslaxaddah ee looga jeeday u daadin maayo isagu. Dee haweenkii markii de in la guursado oo guri uu jiro oo carruur la helo oo maaragtay lagu dhowrsanaado maya, isagu keliya lada iyo macaansi unbuu uga jeedaa, laakiin xigmaddii kaleeto oo markaa guurka looga dan lahaa danka male. Saasaa marka safax lagu magacaabay. Marka hayra musaafixiina, kuwa biyahoodii zina ku daadinaya idinaan ahayn. Alle marka wuxuu yihi famastamtactum, istitaaca marka mutcadii looma jeedee, nikaaxii baa loo jeedaa. Wixii marka aad haween guursataan oo ku istimtaactaan markaa haweenkii ka mida, siiya ajarkooda. Waxaa loo jeedaa meherkoodii, fariidatan xawliya markaa mid la waajibiyey, ama fariidatan xawliya markaa mid la qadaray, labadaba waa lagu fasiray. Meherku uu qadaran yahay ama mayuu yahay mid waajiba, oo ninku gabadha meherkii waxa weeyaan uu u ballan qaaday inuu siiyo waajib bay ku tahay weeyaan. Haddii ay markaa ay hore u dalbato xaq bay u leedahay, hadday dib dhigatona xaq bay u leedahay, hadday qayb ka qaadato qaybna u dib dhigato, kulli xaq bay marka haweentu u leedahay weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka walaa junaaha calaykum fima taraadaytum bihi. Markii la yidhi gabdhihii meherkooda siiya waajib idinku yahay, ayaa Alle wuxuu leeyahay marka wixii aad raalli isaga noqotaan oo meherkii ka mid ah markii la qadaray kabacdi dhibaato male weeyaan, laa junaaha calaykum weeyaan. Oo haweentii haddii ninkii u ogolaato wax ka mid ah, waa inagii soo marray suuradda biligoodana, waa inagii soo marray fakuluuhu hanii'an marii'an. Waa bannaantay markaa. Waxaa kaloo bannaan ninka xataa inuu siyaadiyo oo intii la jaangooyey xataa uu wax ugu daro waa bannaan tahay, korrina waa bannaan tahay, nuqsaanna waa bannaan tahay, haddii marka aad ku heshiisaan weeyaan, laa ba'sa bi wey. Alle waa caliim, waa cilmi badan yahay, oo xaalkiinna ayaa Alle subxaanahu watacaala uu la socdaa weeyaan.
Wax ka qarsoona ma jiro arrinkiina. Waa xakiimo, waa falsuubane tadbiirkiisa iyo maamulka uu idin maamulayo iyo tashriica iyo shareecada idin dejiyey alle waa xakiimo markaa falsuubane ku yahay weeyaan. Waalmuxsanaatu ay waxurima waa la xaaraam yeelay almuxsanaatu ay almutasawijaatu min annisaa'i xaali haweenka ka mid yihiin, ilaa maa mid mooyaane malakat ay mulkido hanatay aymaanukum midigyaalkiinu. Kitaab Allaahi ay ilzamuu laasima kitaab Allaahi ilaahay kitaabkiina calaykum dushiinna. Wa uxilla waa la xalaal yeelay lakum idinka maa waraa'a daalikum intaa wixii ka dambeeya lasoo sheegay oo haweenkiiya, an tabtaquu inaad ku dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna, muxsinina markaa xaale aad tihiin kuwo haweenkii mehersanaya oo guursanaya, hayra musaafixiina aan ka sinaysanayno markaa zino aan haweenkii markaa u aadin weeyaan. Fama stamtactum marka wixii aad ku raaxaysateen oo guur xalaala ugu raaxaysateen bihi waxaa minhunna xaalay haweenkii ka mid yihiin, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda fariidatan marka xaalu yahay mid la waajibiyey ama fariidatan xaalu markaa yahay mid la qadaray. Walaa junaaxa dambi ma ahanin calaykum dushiinna fii maa taraadaytum waxaad raalli isaga noqotaan bihi waxaa min bacdi alfariidati ay min bacdi lhee taqdiiri markii la qadaray ka bacdi gadaasheeda. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman falsuubanaah. Waman lam yastadic qofkii aan awoodin oo raggii weeyaan, minkum xaaluu raggu idinka mid yahay, dowlan min jihati hodannimo, an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa, xortii almu'minaati markaa mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat ay falyatasawaj marka ha guursado weeyaan mimaa malakad waxay mulkiday aymaanukum midigyaalkiinnu oo min fatayaatikum haweenkii addoommaha ahaa, fatayaadkaasoo almu'minaati kuwa la rumeeya weeyaan. Wallaahu ilaahay aclam uu ogyahay biiimaanikum ee iimaankiinna idinka iyagaba weeyaan. Bacdukum qaarkiinna min bacdin buu ka ahaaday weeyaan. Ee fankixuuhunna guursada haweenkaa addoommaha biidni ahlihinna ehelkooda idankooda ku guursada, oo wa-aatuuhunna markaa siiya ujuurahunna meherkooda bilmacruufi sida la yaqaan ee macruufka ee wanaagga markaa u siiya weeyaan. Muxsanaatin xaalay markaa kuwa dhowrsoono waxaa weeye haweenkaasi dhowrsanaya, hayra musaafixaatin ahayn markaa kuwa sinaysanaya, walaa mutakhidaati aan samaysanaynin akhdaana markaa saaxiib hoosaad. Fa idaa uxsina marka markii loo guuriyo haweenkii noocaas ahaa, fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhina korkooda waxa ahaaday nisfu maa mid kale barhkii cala almuxsinaati ay cala alxaraa'iri haweenkii hortaha korkooda ahaaday weeyaan, min alcadaabi cadaab xaggiisa weeyaan. Daalika arrinkaasi aan ka soo warranay oo ah in addoon la guursadaa liman buu u sugnaaday khashiya baqay alcanata zino ka baqay minkum xaalu idinka idinka mid yahay raggiyow. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan baana khayrun khayr badan lakum idinka raggiyow. Wallaahu ilaahayna ghafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiimun oo naxariis badan. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka weeyaan, oo wayahdiyakum idinku hanuuniye markaa sunana aladiina kuwii jidkoodii min qablikum idinka horreeyey weeyaan, wayatuuba inuu toobad aqbalo calaykum korkiina waa alla doonayaa. Wallaahu ilaahayna caliimun waa cilmi badane xakiimun falsuubanaa weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii idinka idinka mida raggiyow oo xaggii hodantinimada iyo xoolihii aanu awoodin inuu gabar xor ah guursado, almuxsanaat waa lafdigii labaad, macnihii labaadaan sheeganayo lafdiga muxsanaad in loo isticmaalayo darsigeenna caawa in loo isticmaalayo manaa xor. Ninkii aan awoodin inuu guursado gabadhii xorta ahayd oo macnaha oo mu'minadda ahayd, alla wuxuu yidhi fa mimaa malakat aymaanukum, marka addoon ha iska guursado weeyaan oo mu'minada weeye, min fataayaatikum almu'minaat, gabdhaha addoommaha ee mu'minaadka ah. Ma ujeedaa hadduusan gabadhii xorta ahayd, ilee macnada waxaa loo jeedaa gabadha xorta ah iyo gabadha addoon tahay way kala meher qaalisan yihiin. Ma ujeedaa mu'unadii iyo kharashkii waxay doonayeen waa ku kala badan yihiin intaba. Marka ninkii haddii ay ku adag tahay oo hantidiisii maaragtay ay gaaban tahay oo uusanba waxba haysan, gabar marka addoon oo meherkeedu uu ka yaryahay tii xorta ahayd, kharashka iyo waxay u baahan tahay uu ka yaryahay midii xorta ahayd, tii ha iska guursado macna waayo. Ilee ogow innaga hadda Soomaalida khaasatan xiliyadan dambe ama weligeedba Soomaalida raggeedu waa ku kharibnaayeen xagga meherka haweenka. Ilee meherku waa waxaad kugu waajibaya, waajibna ay kugu tahay inaad bixiso. Nin dhallinyaro oo beerkiisa aan beer ka xigin baa wuxuu leeyahay $30,000 igu meheri ama $20,000 igu meheri, xaguu ka keenaya?
Ilahay irsaaq wey, irsaaq wey, laakiin qofku wax uu leeyahay xoolahan adeer kugu waajibtay, berri ka maalin haddii haweentii ay wax dhacaan oo aad kala tagtaan, meelka kugu waajibay inaad bixisaa, ilaadaa isku waajibiyey. Marka marka hore inaad ka fiirsato ee waxaad awooddaada tahay oo bixin karto ayaa laga rabaa. Qofku inuu maaragtay way bannaan tahay sharci ahaan oo haddii meherku ma xadidna, laakiin maca daalika in badan oo ka mida markay waxyaabaha samaynaya niyadda kuma hayaan inay waxan bixinayaan. Yani jigta ka raac way macnaha hashta ka raac. Ma ujeedaa? Marka arrinkaasi sax maaha. Gabadhuna dee wiilka ay guursanayso tabartiisa waa taqaanaa, inay cirkaa geyso oo tiraahdo intaa waxaan ahayn haddaadan bixinaynin gadhow iga siin maysa, iyana sax maaha. Wiilka haddaad caashaqdoo jeclaatay wuxuu haysto waa taqaanaa, jeebkiisa waa garan kartaa soo maa? Wuxuu markaa bixin karo berri ka maalin haddii wax yimaadaan ku meherso oo ku guurso. Marka gabadhiina cirkaa isgeysa maaha, wiilkiina maaragtay wuxuusan xambaari karin inuu qaato maaha. Baasha waa in meel dhexe la isugu keenaa, meel dhexe in la isugu keeno ayaa loo baahan yahay. Waayahay, alle marka wuxuu yidhi famima malakat aymaanukum min fatayaatikum mu'minaat wallahu aclamu biiimaanikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka iyo haweenka dhammaantiin raggayow iimaankiinna iyo waxa qalbiga idinkaga jira alle waa ogyahay. Bacdukum min bacdin, weliba kuwan addoommahana qaybtiin qaybta kaluu ka ahaadayo xaggii iimaanka wuu simantihiin, xaggii insaannimada iyo maaragtay ilaah addoon loo yahana waa u simantihiin weeyaan. Ma ujeedaa keliya, laakiin iyadoo addoon ha ahaato waxaad dheeraatid. Marka bacdukum min bacdin. Alle marka wuxuu yidhi fankixuuhunna biidni ahlihinna, haweenkaa guursada idanka ehelkoodana markaa ku guursada weeyaan. Waayahay, meherkoodana siiya, wa aatuuna ujuuran bilmacruuf. Haweenkaa guursada oo idanka awliyada ninka weligeedaa gabadha weydiista oo haydin guriya addoontaa. Macnaa aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka u daliilka ah gabadha weli la'aan inaan la meherin karin. Addoontii ayaa waxaa la yidhi ma guursan kartaan ilaa weligeedu inuu kuu meheriyo mooyaane. Famaa baalu xorra marka, ilaa middii hoosaysay ayaa shardi maxaa lagaga dhigay in weligeedu uu kuu guuriyo. Marka dee middii sarraysana oo tan ka qiimo badnaydna waa min baabi alawlaa in la shardinayo maxay weligeedu marka inuu kuu guuriyo. Marka fankixuuhunna biidni ahlihinna, sayidkeedu weydiista oo ka doona oo haydiin guuriyo weeye. Meherkeedana siiya bilmacruuf, macnaha intii ay mutaysatay waxna ha ka dhiminina, waa ka nuqsaaminina weeyaan, hana khiyaaminina, ee si wanaaga oo hana ku dhibinina, macnaha hana waxna ha ka goosanina, hana ku dhibinina. Wixii meher ahaa ee maaragtay ay goosa gabadhaas lahayd si macruuf oo la yaqaano markaa u siiya weeyaan. Idinkoo ah markaa muxsiniin kuwa dhowrsanaya oo maaragtay ku dhowrsanaya haweenka, aydan ahayn kuwa markaa ka sinaysanaya sina ka raadinaya. Waayo maya muxsana haweenka laga hadlaya, haweenkaas iyagoo markaa kuwa dhowrsanaya oo haweenka addoonkaa baa laga hadlaya, muxsanaad ay yihiin kuwa zinadii ka dhowrsanaya, aanna zinaysanayn, saaxiib hoosaadna aan samaysanayn. Waayahay, alle marka wuxuu yidhi haddaad u guursaan haweenkii marka addoommaha ahaa, macnaa waxaa la yaqaanay aayadda tii hore fiiri markii xorta laga soo warramayey, muxsiniina hayra musaafixiin walaa mutakhidaati akhdaan lama daba dhigin mufasiriintu leeyihin. Waayo zinadu xorta laguma yaqoon xilligii jaahiliga xataa, ee zinada waxay lagu aqoon jiray haweenka addoommaha ayay ku badnayd. Markii baayicada oo la gelay nebigu sal slam haweenka, walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna, Hinda bint Cutba wayada tiri hal tasna alxora, oo gabar xori ma zinaysataa? Macnaha qariib bay agtooda ka ahayd haween xor ah inay zina ku dhacdo iyagoo jaahiliyo diin aan lahayn. Maxaa lagu aqoon jiray zinada haweenka markaa? Waa maxay? Addoomaha bis. Marka alle wuxuu yidhi haweenkii noocaasi addoomaha marka fain uxsinna, haddii marka loo guuriyo oo la ilaaliyo oo haweentii nin ay yeelato addoonta ahayd, hadday xumaan la yimaadaan zinadii, fain atiina bifaaxisha facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Korkeeda waxaa ahaanaya waxa haweenta xorka ah, xorta ah korkeeda ahaado cadaaba ayaa lagu cadaabay macnaha weeyaan. Haddii ay bikro tahay haweenta bikraddaa maxay cadaabkeedu ahaan jiray? 100 jeeda soo may 50 weeye. Hadday guur soo martay ka warran haweenta xorta maxay ahaan jirtay? Rajmi. Oo rajmi ma qaybsami karaa? Jawaabtu waa maya, soo maaha. Marka mar walba haweentii waa maxay? Iyada wuxuu noqonayaa markaa In la jildaado marka addoonta, maadaama rajmigu uusan qaybsami karin, wax qaybsami kara uusan ahayn wey. Waayahay, Alle wuxuu yidhi arrinkaasi liman khashya alcana, raggiyow inuu haween addoona uu guursado waxay u sugan tahay idaa khaafa azina, macnaha ninku markuu ka boqo wuquucu zina, inuu ninku ku dhaco maxay zino, ayaa maxaa u bannaan taswiijul macnaha waxa weeyaan alamma, taswiij alamma waxay u bannaan tahay idaa khaafa zina, markuu zino ka boqo. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi wa an tasbiruu khayrun lakum, haddaad raggii tihiinow inaad iska sabirtaanoo adkaysataanoo addoon eedinaan guursan baa idin khayr badan. Oo waayo waxaa saa loo leeyahay, dee haweentan addoonta haddaad sayidkeedii ka doonto oo guursato, carruurtay dhasho adigu yeelan maysid, yaa yeelanaya? Ninkii sayidka oo islaan addoonta iska lahaa. Marka adiga uun waa iska istimtaacaya raaxada bis, ama carruurtii waxaa yeelanaya ninkii sayidka ahayo maarata iska lahaa addoontan baa carruurta yeelanaya, adiga waxba kuma shaqo kuma lihid. Marka maadaama ay saa tahay, inaad adkaysatoho intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waasicinayo, ma u jeedaa, ayaa marka kuu fiican oo aad marka iska diisamay. Wa an tasbiruu khayrun lakum, ma u jeedaa, sidaas ayaa loo jeedaa. Waayahay, wa an tasbiruu khayrun lakum, Ilaahayna waa ghafuur, dambi dhaafkiisu uu badan yahay, oo haddaad xumaan ku dhacdaan Ilaahay dembiga haddaad u toobad keentaan waa idin dhaafayaa, waa raxiim, waa naxariis badan yahay. Alla wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin caddeeyo idinka oo idinku hanuuniyo sunana aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey ambiyadii iyo dadkii saalixiintaha ee suusuubanaa jidkii ay mareen, in inta la idin caddeeyo aadna ku hanuuntaanoo laydinku hanuuniyo, saasuu Alla doonaya. Wuxuu doonaya Alle wayatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalaho haddii marka waa maxay xumaan idinka dhacdo, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala intaad u toobad keentaan uu toobadda idinka aqbalan, Alle saa wuu doonayaa. Ilaahayna subxana wallahu caliimun xakiim, Alle waa cilmi badan oo waxaad ku sugan tihiin wuu ogyahay, waana fulsuubane oo wax kasta uu samaynaya xikmad ayuu ku sameeya weeyaan. Waman qofkii raggiyow lam yastadic aan awoodin minkum xaaluu raggu idinka idinka mid yahay dowran min jihati hee hodantinimo iyo xoole aan u awoodin an yankixa inuu guursado almuxsanaati ay alxaraa'iri, haweenkii xorka ahaa, xortaasoo almu'minaati alla rumeeyey, fa mimaa malakad ha guursado waxay mulkiday aymaanukum midigyaalkiinnu oo min fatayaatikum gabdhihiinnii ka mid ah addoommaha ahaa, fatayaadkaasoo almu'minaati alla rumeeyey. Wallaahu ilaahayna aclam wuu ogyahay biiimaanikum iimaankiina idinka iyagaba waa ogyahay. Bacdukum qaybtiinna min bacdin qaybta ka ahado bini aadam baa wadatiin weeyaan. Fankixuuhunna guursada gabdhaha biidni ahlihinna ehelkooda idinkooda ku guursada, waatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda bilmacruufi sidii la yaqaanay ee macruufka u siiya, oo wixii aad u ballan qaadeen waxba ha ka dhimina hana ku dhibaateynna weeyaan. Muxsanaatin xaale markaa yihiin gabdhahaas kuwa dhowrsanayaho zinadii markaa wax weeyaan ka dhowrsanaya, hayra musaafixaatin aan zinaysanaynin, walaa mutakhidaatin aan samaysanaynin akhdaanin markaa saaxiib hoosaad ay ka zinaystaan aan samaysanayn weeyaan. Fa idaa xusina marka markii loo guuriyo haweenkii noocaas ahaa waayahay, fa idaa xusina marka la guuriyo haweenkii nooca ahaa oo addoommaha weeyaane, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhina korkooda waxaa ahaaday nisfu maa mid barhkii cala almuxsanaati haweentii xorka ahayd weeyaan korkooda noqonayay oo min alcadaabi cadaab xaggiisa weeyaan. Daalika arrinkaasi liman buu u sugnaaday, arrinkee weeyaan inuu addoon guursado, liman buu u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata zina ka baqay minkum xaalu idinka idin ka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan baa khayrun lakum idin khayr badan weeyaan. Wallaahu ilaahayna ghafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo raxiimun naxariis badan weeyaan. Yuriidu wuxuu doonaya, yuriidu allaahu alla wuxuu idinla doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka wayahdiyakum idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidkoodii min qablikum idinka horreeyey oo ambiyadiiyo dadkii suusuubanaa baa loo jeedaa. Wayatuuba inuu toobad aqbalu doonayo calaykum dushiinna. Wallaahu ilaahayna caliimun waa cilmi badana, waa maxay xakiimun falsuubanaa.
Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu milan cadiima. Wallahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiina. Wayuriidu aladiina kuwina waxay doonayaan yatabicuuna raacay ashahawaata macmacaankooda an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman markaa weyn.
Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fudaydiyo cankum xaggiina shareecadii baa loo jeedaaye. Wa khalaqa wuu abuuray Alle alinsaana bani aadamkana daciifan xaaluu markaa yahay mid taagdaran weeyaan. Yaa ayuha aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyeyo laa ta'kuluu ha cunanina weeyaan amwaalakum xoolihiinna Baynakum dhexdeena bilbaadili baadil ha ku cunina, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan wax kala iibsiya ganacsi can taraadin raalli ahaansho xaggiis ka ahaaday, raalli ahaanshaho minkum xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilanina anfusakum nafafyaalkiinna, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman markaa mid idin naxariisanay weeyaan. Waman qofkii yafcal sameeya daalika arrinka aan ka soo warrannay oo xoolihii baadal ku cuna, naftiina dila, waayo cudwaanan cadowtinimo iyo wa dulman dulmi dartii u dila, fa sawfa nuslihi kaa waxaanu ku gubaynaa ama gelin doonaa naara naar weeyaan. Wa kaana daalika arrinkaasna wuxuu ahaaday cala Allaahi alle korkiisa yasiira markaa mid fudud weeyaan. Allah wuxuu leeyahay kuwii alla rumeeyeyo oo iimaan iyo itibaac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rumeeyeyo, ha cunina xoolihii dhexdiina baadil ha ku cunina. Inaga xalay soo maraynay xooluhu inay yihiin qiyaama linnaas, dadka wax noloshooda ay ku taagan tahay. Marka sidaa la ajleed xoolihii diinta islaamku way ilaalisay. Saasaa darteed marka qofkii xoolihii xada gacanta ha la gooyo la yidhi, kaf ha laga siiyo, xubin muhima oo xubnihiisa ka mida ayuu ku waayaya hadduu xoolihii xado. Marka Alle wuxuu leeyahay xoolihiinnii baadil ha ku cunina, sida qasab inuu xoolihii qofku qof qasbo, tuugo inuu xado, laaluush inuu ku qaato, qalin inuu ku cuno, waxaasoo dhan maxay soo gelayaan? Baadil way gelayaan. Marka nooc kasta oo qofku uu xoolahaas ay baadil ay kugu noqonayaan, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha ku cunina weeyaan. Waayahay, ilaa an takuuna laakin tijaaratan, isna markaanu ka dhigno munqadic ka dhigno, ilaa an tijaaratan laakin tijaaratan, tijaaro ganacsi cuna aad raalli isaga noqoteen oo baayicii mushtarigii, baayiciina marka uu ka yahay wixiisi inuu iska wareejiyo, mushtarigiina uu raalli ku yahay marka inuu wixii la soo wareego, kuwa kaa cuna xalaal buu idin yahay weeyaan, xalaal weeyaan. Naftiinana ha dilinin, ha isdilina weeyaan. Walaa taqtuluu anfusakum, tacbiirka qur-aanka fiiri, naftiina ha dilina. Haddaad qof disho kaanama adoo naftaada dilaa laga soo qaado. Walaa taqtuluu anfusakum, ilaa nafta aad dishay ruuxa muslimka ahi waa taadoo kale, waa muxtaram, waa la ilaaliyey. Marka war naftiinna ha dilinina, dilkii caadiga ha ku dilinina, dee dilka kaleeto oo badi'ana ha ku dilina, midka si aayar aayara qofku u dhimanayo oo muxuu yahay dee daroogadii iyo waxyaabahaas qofka naftiisa khatar gelinayaho si aayar aayara qofku markaa naftiisa uga takhalusaya laftigiisa iska ilaaliya macnaha wey, midna macnaha ha ku dila naftiina weeyaan. Alla wuxuu ahaaday mid idin marka naxariisanaya weeyaan. Yaa ayuha waa yahay Alle marka wuxuu yidhi qofkii sidaas sameeya oo xoolihii dadka baadil ku cuna, naftiisiina dila ama nafihii kale dila, naftaadana ha dilin oo nafta kale walaalahana ha dilin, kulli walaa taqtulu anfusakum bay ku jiraan, adna naftaada ha dilin, si aayara ha u dilin oo darooga iyo ha ku dilin, si deg dega ha u dilin, intaad bastood dhafoorka iska saarto inaa isdisho inama bannaana weeyaan, ama sun cabtay wixii la midka ahaa. Naftaadana ha dilin, ruux muslim naftiisa ha dilin weeyaan. Marka qofkii xadgudbo oo sameeya wixii aan ka soo hadalnay oo ah xoolihii in baadil lagu cuno, naftii in la dilo, Alle wuxuu leeyahay kaa waxaa la gelin doonaa naar, fa sawfa nusliihi naaran, naar baa la gelin doonaa oo ku guban doono. Ilaahayna arrinkaa waa awoodaa qofkii dulmigaa ku dhacay inuu gubo oo naar uu geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu u leeyahay, waa midka kale weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa ta'kuluu ha cunina weeyaan amwaalakum xoolihiinni baynakum dhexdeena bilbaadili baadil ha ku cunina, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan ganacsi. Waaye marka ilaad haddaan doonno munqadic baa fiican ka dhignaho, isan munqadico, ilaa an takuuna ay laakin an takuuna haddiise ay tahay tijaaratan ganacsi can taraadin raalli ahaanshiya minkum xaggiinna ka ahaaday, kaa waa maxay cuna weeyaan. Walaa taqtuluu ha dilanina anfusakum nafafyaalkiinna, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa mid idiin naxariisanaya ahaaday weeyaan. Waman qofkii yafcal sameeya daalika arrinkan ka soo warranayo xoolihii baadil ku cuma ama naftiisii dila ama naf kala dila cudwaanan markaa cadowtinimo iyo wadulman, haddii qofkii dee khata iyo wax la mid ah taa laga warrami maayo, ee cudwaanan wa dulman weeye, xoolihii cadownimo u cunay, naftii cadownimo u dilay iyo dulmi, fasawfa nuslihi kaa waxaanu gelin doonaa naara, naar baanu gelin doonaa weeye oo lagu gubaaya weeyaan. Wa kaana dalika arrinkaasi wuxuu ahaaday cala Allahi yasiiran ay yasiiran markaa mid u fudud cala Allahi alle korkiisa weeyaan. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa midkiisa waaweyn tunhawna laydinka reebayo Canhu xaggiisa, nukafir waanu dhaafaynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum xumaanyaalkiina weeyaan, wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan waa yahay makaanu gelid, kariiman markaa wanaagsan weeyaan ayaanu idin gelinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu leeyahay dadkii isagoo la hadlaya, haddaad iskaga dhigataan dembiyada kabaa'irtaa, waxaa laidin dhaafayaa, nukafir cankum sayi'aatikum ay saqaa'irakum, dembigii saqaa'irtaa markaa waa laidin dhaafaya. Marka dembiga kabiire inuu yahay maxaan ku garanayaa? Saqiire inuu yahay maxaan ku garanayaa? Muslimiintu iyo fuqahada ama culimmadu taxdiidkiisa aada iskuma waafaqan, laakiin qowlka ugu soo dhow ama ay u badan yihiin culimmadu waxa weeyaan kabaa'irtu waa dembi kasta oo loo yaboohay waciid, goodi oo la yidhi waxaasaa ka dhalanaya, lacnad la sheegay in la nacladayo qofkii sameeya, maaragtay dembiyada noocaasa ayaa dhammaantood waxay noqonaya markaa kabaa'ir dunuub. Rag culamada oo kutub ka qorana waa jira. Imaamu Nawawi fi kitaabi kabaa'ir dunuub, cafwan, Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay kabaa'ir dunuub ilaa 73, 72 dembi marka ayuu ku soo ururiyey meelahaas Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyh. Saqaa'irtuna markaa waa wax intaa ka saarayo waciid aakhiro iyo naar iyo lacnad iyo wixii la midka ahaa aan loo sheegin ayaa markaa saqaa'irta noqonaya. Daabitkaas ugu dhow sida markaa culimmadu ay markaa ku kala xadideen dembiga kabiirada iyo dembiga saqiirada weeyaan. Calaya xaal dunuubtii kabaa'irta ahayd haddaad ka dheeraataan, Alle wuxuu yidhi waxaa laidin dhaafayaa saqaa'irtii oo istikfaartii iyo maaragtay weysadii iyo ma ujeedaa salaaddii la tukanayay iyo waxyaabahaas maaragtay baa iyaga laydinku dhaafayaayo. Toobadkeen marka iyagu uma baahna macnaa wey. Laakiin dembigii kabiirada muxuu u baahan yahay? Isagu toobadkeen buu u baahanaya weeyaan. Nukafir cankum sayi'aatikum. Allana wuxuu leeyahay waxaa laidin gelinayaa mudkhalan kariiman, meel wanaagsan, waa jannadii ayaa laidin gelinaya. Qofku hadduu kabaa'irtii ka fogaado, ma ujeedaa, saqaa'ir ba ha ka dhaceene, waxaa laga fahmaya markaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu dambi dhaafayo, jannadiisa markaa gelinaya weeyaan. In tajtanibuu haddaa ka dheeraataan kabaa'ira maa midkiisa waaweyn tunhowna laydinka reebayo canhu xaggiisa, nukafir waanu dhaafaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum kuwiina yaryaroo saqaa'irta weeyaan, xumaanyaalkiina yaryarkaa weeyaan. Wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan markaa makaanu gelitaan oo kariima wanaagsan, waa jannadii. Walaa tatamanow waxa weeyaan ha jeclaysanina maa wixii fadala Allahu Ilaahay dheeraad siiyey bihi waxaa bacdukum qaybtiin calaa bacdin qaybta kaleeto weeyaan. Lirijaali raggii waxay leeyihiin nasiiban dheef bay leeyihiin mima iktasabuu wixii ay shaqaysteen, walinisaa'i haweenkiina nasiiban dheef bay ku leeyihiin mima iktasabna waxay shaqaysteen. Was'alu llaha Ilaahay weydiista min fadlihi dheeraadkiisa weydiista weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantii caliiman markaa mid u cilmi leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahaaday weeyaan. Waayahay, sabab bay u sheegaan marka mufasiriintu aayaddan ay ku soo degtay. Sababtaas mufasiriintu ay sheegaan Umu Salama radi Allahu canha laba sababood waxoogaa kala bedelan bay sheegaan. Midda hore, gabadhii Umu Salama radi Allahu tacala canha ayaa waxay tidhi: yaqsu alrijaalu walaa yaqsu annisaa. Raggu waa duulayaan oo jihaad bay ka qaybgelayaan, haweenkiina ka qaybgeli maayaan. Wa inamaa lanaa nisfu lmiiraath. Dhan kalena haddii la fiiriyo, gabadhii waxay leedahay kala badh xagga dhaxalka, waynaga xalay soo maranay soo maaha, ninka barhkiis bay leedahay. Markaasaa Alla ayadan soo dejiyey: walaa tatamanow maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacdi. Waayahay, kadibna haddana waxaa qaala Mujaahid faanzala fiiha, haddana wuxuu soo dejiyey Alle ina almuslimiina waalmuslimaat aayadda ku jirta fi suurati Alaxzaab. Umu Salamana waxay ahayd awalu daciinatin qadamat almadiinata muhaajiratan, safartii ugu horreysa soo gashay magaalada Madiina marka iyadoo hijroonaysa ayay markaa ka mid ahay radi Allahu tacala anha. Xadiiska markaa waa saxiix buu leeyahay ninkan kitaabkan qoray, Alistiicaab fi asbaab almasuul.
Nimanka qoray waa kitaab aad u fiicanoo way takhriijiyeen si fiican dhammaan wax asbaab nusuul qur-aanka ku soo aroray ayay markaa soo ururiyeen, wayna takhriijiyeen. Waa kitaab saddex mujalla. Marka xadiiskaas waa saxiix buu leeyahay sidaa hadda uu qoran yahay. Akhrajahu Saciid ibn Mansuur fii sunanihi ayaa markaa ku soo saaray ayay leeyihiin raggaasi. Dhowr nin baa markaa kitaabka ayaa qoray, Saliim ibn Cabdilhilaali iyo Maxamed ibn Muusa Annasri, labadaa nin baa markaa shaarigay. Waa saddex mujalladood. Marka sababtaasi aayaddani ku timi, walaa tatamanaw maa fadala lahu bihi bacdukum calaa bacdi, macnaha jeclaysanina wixii Ilaahay qaybtiin qaybta kale dheeraad u siiyey. Macnaha haweenkii yay tamaniyin waxa dheeraad Ilahay ragga u siiyey oo inay jihaadayaan ama dhaxalkii loo laban laabay iyo wixii la midka ahaa, ama ragga dhexdoodu wixii qayb kale Ilaahay dheeraad siiyey tamaniyin oo jeclaysan. Haweenkii dhexdoodii mid haddii Ilaahay dheeraad siiyey tii kale yay tamaniyin. Macnaha tamaniga loo jeedaa waa kii xasadka ku jiray saynu xalay soo maraynay. Waxaa loo yahay macnaa kamashada ama maxa qofku inuu qofkan waxaana Ilaahay isaga u siiyo u siyaadiyey, anna isagoo kalena uu Ilaahay siiyo, kaa waa bannaan tahay sharciga. Jumhuur muslimiina saasay markaa qabaan. Xadiiskii baana u daliilahaa dee rajulun aataahu Allahu cilman dadka baraya ama iyo nabigu oranay sal ly slam, iyo kii la siiyey markaa maal oo markaa ku halligaya meelihii. Marka waxa qofku inuu markaa tamaniyo yaas kaasoo laga dhiga in waxa weeye niyadiisa uu ku helayo. Xadiiskaasay soo daliishadeen inay markaa bannaan tahay. Qibdaana marka la yihahda weeyaan, haa, qibdo oo waa waxa weeye kamasho, qofkana wixiisa Ilaahay ha u daayo, anigana waxa haysta Ilaahu isi oo kale, kaa waa bannaan tahay wey. Jumhuur muslim say ku tageen, laakiin xaasidnimada marka ayaan la ogolayn. Marka Alle wuxuu yidhi ha tamaniina, ha jeclaysanina weeyaan inaad qofkan ka doonto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheeraad u siiyey. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya qadartii aadan ku kalsoonayn. Haddii aad intaa marka qof haluuc oo damac ku jiro oo qofkaa waxa Ilaahay siiya raadinayso, dee qadartii inaadan ku kalsoonayn baa soo baxaysa. Tan kale, dadkan Ilaahay dheeraad kala siiyo xikmad baa ku jirta. Haddii la sinaan lahaa nolosha ma suurta gasheen. Dadku hadday wada sinaan lahaayeen nololay ma suurta gasheen. Haddii faqri la wada yahay nolosha ma suurta gasheen. Haddii tujaar la wada yahayna nolosha ma suurta gasheen. Maxaa yeelay haddaad intaasoo xoola aad leedahay, bakhaaradii iyo baabuurtii iyo xoolihii, geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo beerihii, kol ma ka wada shaqayn kartaa keligaa? Jawaabtu waa maya. Marka dee mid faqriga xoogaa u baahan inaad hesho waa u baahan, aad xisiiso waa u baahan tahay. Marka ninkii taajirka ahaa faqiirka kama maarmo, faqiirkuna taajirkii kama maarmo. Liyattakhida bacdukum bacdan sukhriyan, sida Qur-aanka lagu sheegay, in qaybtin qaybta kale ay noqoto adeegayaal u shaqeeya baanu saa u yaallay weeyaan in laydin kala fadilo. Waxaa kaloo dhici kartaba qofka kan midba sida inuu ku habboon yahay, qofkan Ilaahay inuu ku talagalay faqriga inuu ku habboon yahay, oo haddii xoola la siin lahaa inuu diintaba ka baxo ama kibri lahaa ay dhici karto. Kana inuu hantida ku habboon yahay, haddii uu faqri lahaa inuu diinta ka bixi lahaa, marka waxa weeye qofka rabo noqon lahaa ay dhici lahayd haddii xoolaha alla ka qaado. Marka taana xikmad baa ku jirta weeyaan. Marka sidaas unbaa Ilaahay idinku talagalaye, walaa tatamanaw bima fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd. Ma ujeeda? Waxaaba dhici karta oo kaleeto midkan faqriga ah oo wax u baahan maslaxadda u hayay dadka faqriga ugu hayay, haddii hanti iyo xoolo la siiyo inuu ka bixi lahaa booska oo la waayi lahaa baa dhici karta. Oo haddii dee xoole lagu afeeyo, mise ninkii maaragtay waaba nabadoon dadka islaaxooda ka shaqeeya, maaragtay waa shiikh masaajid wax ka akhriya, hanti badan iyo xoola male laakiin iska nool yahay, haddii lagu fiitacareeyo xoolo iska badatay, inuu nabadoonnadii iyo islaaxii dadka ka tago dee xoolihii ka shaqeeyo, kii wadaadkana masaajidka ka tago maaragtay xoolihii wixii maaragtay ku mashquula baa dhici kartaba. Marka mid walba maslaxad ba Ilaahay subxaana wa tacaala isagu garanayo oo ugu talagalay ayaa jirta, saa ugu talagalay. Marka sidaa waa maxay? Raalli ku noqon wey. Marka walaa tatamanow bima fadala lahu bacdukum calaa bacdin wey. Lirijaali nasiibun. Marka tana laga hadlay haweenta hadday shaqaysato iyo ragga hadduu shaqaysto, mid walba wuxuu shaqaystu leeyahay. Lirijaali nasiibun maktasaba wey. Haweenkiina waxay shaqaysteen bay leeyihiin, ragguna waxay shaqaysteen iyo dhooftooda bay markaa leeyihiin. Maxaa marka leeyahay marka? Was'alu llaaha min fadlih. Mid walba oo raggii, dumarkii, qanigii, faqiirkii, mid walba maxaa kuu furan? Ilaahay weydiiso. Intaad tamanin lahayd oo qof xasdi lahayd, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligiisu waasac yahay. Was'alu llaaha min fadlih. Ilaah haddii ciriir jiro ii waasici dheh fadligaaga.
Ilahay baa fadligiisu waasic yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, cid kale markaa ha isku xiran weeyaan. Waa ku bannaantay, dhankaasaa ku bannaan oo ku furan weeyaan. Ilaahayna waa maxay? Bikulli shayin caliiman wey, wax kasta kii u cilmila weeyaan Alle subxana wa tacaala. Walaa tatamanaw, macnaha ha doonana weeyaan oo ha jeclaysanina maa wixii fadala Allahu Ilahay dheeraad siiyey bihi waxaa bacdakum qaybtiina calaa bacdin qaybta kaleeto. Lirijaalin raggii waxay leeyihiin nasiibun bay leeyihiin, dheef bay ku leeyihiin mimaa kasaba waxay shaqaysteen. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun dheef bay ku leeyihiin mima iktasabna waxay shaqaysteen. Was'alu llaha Ilaahay weydiista min fadlihi dheeraadkiisa weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantii caliiman markaa kii cilmi og. Walikullin jacalnaa mawaaliya, walikullin mid kasta jacalnaa waxaan u yeelay mawaaliya dad dhaxla weeyaan, mimaa wixii taraka uu ka tegey alwaalidaani labada walad, labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadii. Waaladiina kuwii markaa caqadat ay gunuday ama ay la ballantay aymaanukum midigyaalkiin fa aatuuhum siiya nasiibahum dheeftooda siiya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidunkii markhaanti ka ahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mid kasta waxaa loo yeelay oo idinka idin ka mid a dad casaba ah oo waxay ka dhexlayaan, waxay dhexlayaan wixii ay ka tageen dadkiisii, waalidiintiisii iyo qaraabadiisii ayaa loo yeelay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee in dadkii iyo xoolihii ay sii jiraan oo ay sii tarmaan, intifaacii xooluhuna marka uu waasac noqdo ayaa waxyaabaha loo jeeday dhaxalka ka mid a. Xoolihii markii la dhaxlo oo dadkii ay wada gaaraan, waxaa ka dhalanaysa xoolihii in kow istismaarkoodii la badiyo, oo qofkan xoolaha la siiyey wuxuu ku fikiraya intan la siiyey inuu sii badiyo. In xoolihii ay bataanna waa maqsuud sharciya, maxaa yeelay diinta islaamka xoolaha waa tixgelisay hadda sheegaynay. Labo, waxaa faafaya nafcigii xoolaha. Meeshii hal qof hadduu qaadan lahaa nafcigii uu koobnaan lahaa, intaasi qof markii la gaarsiiyo waa maxay? Waxaa faafaya xoolihii intifaacii lagu intifaacayey, oo waa asbaabta iyo xikamta markaa loo jideeyey marka in la isdhexlay ka mid tahay. Marka Alle wuxuu leeyahy mid kasta waxaa loo yeelay dad dhexlaya wixii ay ka tageen labadiisii waalid iyo macnaha dad qaadanaya ayaa loo sameeyey, iyo dadkii qaraabada ahaa, adeerkii, walaalkii, wixii la midka ahaa, hadduusan hadda markaa qofkaas carruur lahayn. Waaladiina caqadat iimaanukum faaatuuhum nasiibahum. Aayadda tan inteeda dambe waa mansuukha bay jumhuur ku tagsan yihiin, majhuur ku tagsan yihiin, waa la nasakhay oo muxkam maaha. Waxaana ay mufasiriintu leeyihiin waxaa loo jeedaa markii nebigu magaalada Madiina waa ti la walaaleeyey muhaajir ansaari, waana isdhexli jireen oo haddii mid ku dhinto kan kaloo dhexli jiray. Marka xilligaas hore ayaa laga warramaya ayadda ka warramaysaa. Marka waxaa nasakhday fii suurati Axsaab ayadda ku jirtayo walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah min almuhaajiriin walansaar. Aayaadkaas marka ayaa lagu nasakhay ayay markaa mufasiriintu leeyihiin. Marka intan dambe aayaddu saas weeyaanoo mansuukhaas ayay marka ku tagsan yihiin culammada badankoodu, saas marka gudayna inaguna. Walikullin mid kasta waan u yeelay, walikullin mid kasta waxa weeyaan mid kasta waxa u sugnaaday, ama walikullin waxa u sugnaaday, walikullin mid kasta waa mafcuulkii oo lasoo hormariyay labaad. Wajacalnaa likullin buhaan macnaha wajacalnaa waan u yeelay likullin mid kasta weeyaan mawaaliyan dhaxlayaal ama casabo mimaa taraka ay yarituuna waxay dhexlayaan mimaa taraka wuxuu ka tegey alwaalidaani labadii waalidii walaqrabuuna qaraabadii. Walikulli mid kasta waxa weeyaan jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliye casabo, waa yahay casabada oo mimaa taraka ay yarituuna waxay dhexlayaan mimaa taraka wuxuu ka tegey alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadii weeyaan. Waladiina kuwii caqadat ay la ballantay waa yahay oo ballanta ay siisay ama la heshiisay aymaanukum midigyaalkiinu fa aatuuhum siiya nasiibahum dheeftooda siiya weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii markaa shahiidun kii markhaanti ka ah oo markaa goobjoog ka ayuu ahaaday Alle subxana wa tacaala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bihi bacdahum calaa bacdin. Alrijaalu raggii qawaamuuna waa kuwa markaa u qumitaan badan maamulka cala nisaa'i haweenka bimaa wixii bay ugu qumid badan yihiin fadala Allahu Ilaahay uu dheeraad siiyey bacdahum qaybtood calaa bacdin kuwa kale, wa bimaa wixii sababtii anfaquu ay nafaqaynayaan oo min amwaalihim xoolahooda ah. Fasaalixaatu marka kuwii suusuubanaa qaanitaatun waa kuwa adeecitaan badan weeyaan, xaafidaatun weeyaan kuwa xifdin badan lilgheybi maqnaanshiya markii laga maqan yahay, bimaa xafida allahu ay bixifdi illaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa darteed weeyaan. Wallaatii marka kuwii takhaafuuna baqayay waa yahay nushuusahunna, wallaati kuwa haweenkii dhadee takhaafuuna aad ka baqaysaan raggayow nushuusahunna santaagooda, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka dheeraada uga guura filmadaashici jiifkii gogoshii, wadribuuhunna garaaca, fain adacnakum marka haddii idin adeecaan falaa tabqow ha raadinina calayhim xaggooda ha ka dalbinina sabiilan wax jida weeyaan. In allaaha ilaahay kaana wuu ahaaday caliyan kan sarreeya oo kabiira markaa weyn weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay raggu waa qawaamiin, waa kuwa maamulkoodu macnaha waliba mubaalaqa laga cabiray inay maamulaan ay badan tahay haweenkii, oo xaggii tadbiirka iyo maamulka raggii baa iskale weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala raggu waa kuwo u istaagid badan inay maamulaan haweenkii. Maamulka maxay ku mutaysteen? Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Laba arrimood baa la sheegay, wixii ilaahay dheeraad siiyey qaybtood qaybta kale, oo raggii ilaahay dheeraad ka siiyey macnaha haweenkii, oo waa maxay? Xaggii khilqada iyo abuurka raggu wuxuu ka adkaysan badan yahay haweenkii, ma u jeedaa? Marka xaggaas waa dheeraad ilaahay siiyey raggiioo haweenkii markaa ka dheeraad siiyey. Taa marka way ku maamulayaan. Waxay kaloo ku maamulayaan bimaa anfaquu min amwaalihim, waxay ku nafaqeeyaanoo xoolahooda ah weeyaan. Oo gabadhii ninkii meher buu siinaya, waa xoolihiisii, waa biilaya noloshii, maskankii la degi lahaa, marashidii, dawadii, ma u jeedaa? Wixii oo dhan isagaa ilaahay dusha ka saaray. Oo haweentu hadday taajiro tahay, xooluhu ay ka daadanayaan, ninkeeduna uu faqiir yahay, 1000 shilin xoolaheeda laguma waajibin inay siiso ninka. Ixsaan waxay u siinaysa waa meesheeda, walaa ninkeeda walaa carruurteeda midna inay wax siiso sharcigu kuma waajibin. Isagoo fakriya oo beerka dhulka ku haya, haweentuna ay taajiratu bakhaaro u buuxaan, biilkii isagaa laga rabaa, guriga kiriisii ama kii la degi lahaa inuu keeno isagaa laga rabaa, masruufkii iyo maaragtayey wixii la cuni lahaa isagaa laga rabaa, dharatirkii isagaa laga rabaa, ma ujeedaa? Marka maadaama ay saa tahay haweentii iyada waxba dusha aan laga saarin, arrinkaana marka waa maxay? Fadli markaa uu ninkii ku yeeshay haweentii inuu qawaam u noqdo, isagu uu maamulo isaguna weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi faasaalixaatu qaanitaatun, oo mubtadadii khabar aynu isaga dhigno waayahay. Haweenkiisuu suubanaa waa qaanitaatun ay mutiicaatun, waa kuwa ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, waa xaafidaat lilgheyb. Markii laga maqan yahay qeybkaasay xifdiyaan weeye, naftooday xifdiyaan. Marka ninkoodu ka maqan yahay naftooday ilaaliyaan oo ay xifdiyaan, maalkiisii iyo xoolihii bay xifdiyaan, carruurtii bay u xifdiyaan, sirtiisii bay u xifdiyaan, wax walba oo markaa xifdin looga baahnaa bay ilaaliyaan. Haweenka suusuuban saasaa lagu yaqaanaa. Bimaa xafida allaahu ay bixifdi illaahi, ummadu markaa masdari aynu ka dhigno weyn, saasaa mufasiriintu ay ku fasirayeen. Ilaahay xifdin uu xifdinayo darteed waa yahay iyo tasyiir loo fudaydinayo darteed bay saa ku ahaadeen wey haweenkii. Alle markaa wuxuu yidhi haddii aad haweenkii uga baqdaan, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, haweenka markaad uga baqdaan nushuus iyo santaag, inay ninkii ka santaagayso oo ninkii ay nacsan tahay, alle wuxuu yidhi faciduuhunna, haweenkaa waaniya oo xasuusiya ilaahay cabsidiisa, xasuusi xaqa uu ninku ku leeyahay, xasuusi haddii waajibaadka ilaahay ay dayacdo iyo waajibaadka ninkeeda uu ku leeyahay aakhiro inay naar ku gelayso. Ilaa wacdigu waa waxyaabaha qofka kow ka ahoo qalbigiisa lagu kasbado. Marka wacdi ka bilow, ogow usrada iyo qoyska horta dee khilaaf kama mara nolosha gurigu, khilaaf kama mara oo nolol toobiye ah oo iska maaragtay way jirtaa. Ilaahay fadligeed dee dad weligood aan iskhilaafin maaragtay ama khilaaf weyn uusan dhex dhicin oo bannaanka u soo baxay, laakiin wuxuun way iska jiri karaan. Marka alle wuxuu leeyahay dee dagaal iyo qaradhac iyo dil iyo maaragtay ha ka bilaabin ee faciduhunna meesha laga bilaaba fiiri. Shan furitaanku waa meesha u dambaysa, afar step baa ka horreeya, afartaba caawaynu mari doonaa. Saddex ayaddana lagu sheegay, midna ayadda soo socota lagu sheegay. Furiinku waaba stepka ugu dambeeya, waa markay caalwaa noqoto xaaladdu.
Markuu raggu inay la ordaan haweenta sida ulala dhacayay furiinka uga dhigaan sax maaha. Istabida waanu soo maray ninku wacdi baa lagu horbisiyey, faciduuhunna. Kadib haddii wacdiga ay wax ku qaadan weydo, step kale loo gudbayaa, wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogashi uga taga oo halkaa iska seexo. Mufasiriinta dhowr step waa ku fasileen: gogashi ka tag, maya dhabarka u jeedi, maya maradii hala huwan, maya jamaaci baa loo jeedaayo ha u galmoon weye. Intaba waa lagu fasiray. Marka wahjuruuhunna fi lmadaajic, adigu gogashii halkaa maanaa waxa weeyaan uga dheeroo cunaqabateyn kusoo rig macnaa weeyaan. Kaa haddii wax ku qaadan weydo, fadribuuhunna, haweenkii ha la garaaco. Dhammaan culimadu waxay yihiin darban hayru mubarix wey, garaacitaan aan barar samaynayn. Laakiin hangool intaad soo qaadato tay tagtaba jebi, waxaas sharci maaha weeyaan. Ilaahay sharciga kuma jidayn, magteedana waa lagaa rabay sharciga waxaa weeye gashigeeda haddaa saa u jebiso. Marka ogow, marka culimadu markay fasirayeen waxay leeyihin kulligood darban hayra mubarax waa darbi iyo garaacitaan aan barar samaynayn. Marka waa maxay? Marada dacalkeeda iyo caday yar iyo tusbax haddaa wadato iyo xoogaa jukus iyo xoogaa maxaa u muujinaysaa in haymanada iyo qofku ninku inuu leeyahay awoodda inuu leeyahay inuu muujiyo, intaa kaliya wey. Laakiin hangool soo qaado tay taagtaba jebi, war waxaas diin maaha weeyaan, sax maaha, lama jidayn. Marka fadribuna qur-aanka ku taala macnaheedu inaad usoo deliishato sidii loo fasir u fasir weeye, darban hayra mubarax weeye, darbi marka aan wax barara marka aan mubarix aan samaynay weeye, darban hayra mubarix waayahay. Intaa marka waa saddex step: wacdigii iyo guur ma jiifka lagu kala tago iyo garaacid yar oo aan qofka barar u samaynayn. Fain adacnakum, marka saddexdaa markaa samaysan hadday idin adeecaanoo nushuuska iyo santaagay ka soo laabtaan, alla wuxuu yidhi wax jida kuma falaa tabqu calana sabiil, wax jida ha dalbin inaad haweentii sii gulguusho oo macnaha waxa weeyaan cananato ama maagto xaqu ma lihid, ka jooji weeyaan. Alle waa cali, wuu sarreeyaa, waana kabiiro, waa u weyn yahay. Haddii adiga korraysiin lagu siiyo le haweentii waad ka korraysaa ninkiyow, ogow adna alla kaaga sii sarreeya macnaa wey. Macnaa marka waxa weeyaan adiga in lagu sii ilaalinayo oo muraaqaba dushaada taagan tahay taa ogow. Marka inaad ka sii badbadiso laguma ogola weeyaan. In Allaha kaana caliyan kabiira. Alrijaalu raggii qawaamuuna xagga maamulka haweenka, xagga maamulka waa kuwa u taagnaan badan cala nisaa haweenka ay maamulayaan. Alrijaalu raggii qawaamuuna waa kuwo u taagitaan badan inay maamulayaan cala nisaa'i haweenkii bimaa fadala allaahu wixii ilaahay dheeraad siiyey darteed bacduhum qaybtooda calaa bacdin kuwa kaleeto, oo raggii wax dheeraada ilaahay uu siiyey haweenka aan la siin. Wa bimaa bikii sababtii bay ugu taagitaan badan yihiin xagga maamulka anfaquu ay biilayaan min amwaalihim xoolahooda. Faasaalixaatu haweenkii suusuubanaa qaanitaatun weeye, waa kuwa ilaahay adeecitaan badan, xaafidaatun weeye, kuwa xifdin badan weeyaan lilghaybi maqnaanshiyaha laga maqan yahay wixii ilaahay raaciyey inay xifdiyaan naftooda hadday tahay iyo maalka iyo guriga iyo carruurta hadday tahay bay xifdinayaan. Bimaa xafida allahu ay bixifdi illaahi, ilaalin ilaahay subxana wa tacaala darteed uu ku ilhaameeyey isagoo ilaalinayo darteed bay markaa ku ilaalinayaan weeyaan. Wallaati marka haweenkii takhaafuuna aad baqdeen nushuusahunna santaagooda oo sanka idinka taagay, faciduhunna waaniya, wahjuruuhunna ka dheeraada filmadaajici jiifkii uga dheeraadoo ka jinsada weeyaan, wadribuuhunna garaaca, macnaa garaacitaan aan barar samaynayn. Fain adacnakum marka haddii idin adeecaan falaa tabquu ha dalbinina calayhina korka haweenka dushooda sabiilan wax jida hadda ku raadina weeyaan. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan markaa mid sarreeya oo kabiira markaa weyna. Wain khiftum haddaad baqdaan shiqaaqa baynahumaa khilaaf waxa weeyaan iyo collaytan dhexdooda ah, fabtaquu waay fabcathuu bixiya xakaman markaa kuwa xaakimiina oo min ahlihi ninka ehelkiisa weeyaan, iyo wa xakaman kuwa xaakimiina oo min ahlihaa gabadha ehelkeeda weeyaan. In yuriidaa hadday doonayaan labada xakam islaaxan suubin yuwafiqu allaahu waayahay ilaahay wuu waafajinayaa baynahuma markaa dhexdooda weeyaan. In Allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday caliiman markaa mid cilmi leh oo khabiira markaa waa maxay gun og addoommo waxay samaynayaan. Waayahay alle taybkii stepkii afraad waaye. Reerkii saddexdii xaalo hore waxbay ku qaadan waayeen oo ku heshiin waayeen, gabadhii kusoo noqon weyday, wacdigii iyo hijradii laga hijroonayay xagga gogosha iyo garaacitaankii, stepkii afraad baa loo soo gudbay. Oo alle wuxuu leeyahay haddii ay baqdeen shiqaaq waa collaytan inuu dhacay labadii qof oo dad iscadowsanaya oo arrintu meel xiira xiira ay ka taagan tahay idin soo baxdo, marka maxaa la samaynayaa? Xakam ha la diro, ninka reerkiisii rag ha laga soo qaado, Gabadha reerkeedii rag ha laga soo qaado, kiiska ha galeen, ha dhexdhexaadiyeen. Waayahay, Alle muxuu ku yidhi markaa? In araada islaaxan yuwafiq illaahu bihima. Halka culimadu waxay ka daliishadeen dadka xakamka noqonaya oo ka socda ehelka ninka iyo ehelka gabadha waa inay dad akhyaara. In yuriidaa islaaxan waa dad ka shaqaynaya wanaag, ee dad reerka inay sii kala fogeeyaan iyo colaad iyo bele sii dhex dhigaan kuwaa loo xisaari maayo. Dad khiyaarah oo la hubo inay yihiin dad islaax ka shaqeeya lagu yaqaano samafal, kuwaasaa loo diraya. Laakiin bele mooryaanahoo rabta inay sii kala fogeeyaan ama maaragtay meesha iyagu dadku inayba isdilaan oo kale xanaaqaan intaa ka shaahiya, kuwaa loo diri maayo. In yuriidaa islaaxan yuwafiq allahu bihim. Alle wuxuu leeyahay weliba haddii dadkaasi dad khayr doonaya yihiin inta badan Ilahay waa waafajinaya oo inay marka ay hagaagaan oo reerka uu sii dhisnaado ayaa markaa wax way soo baxaysa weeye. Haddii marka ka warra ay soo celiyaan dadkii la saaray calwaa iyaan dadkaasi dad dhaqmaya maaha. Waa markaynu soo marray axkaamta ku dareeraysa dalaaqa Suurat Albaqara, maxaynu soo marray maruu waajib noqonayo, soo ma ahayn? Markaanu kale markaa waajib noqonayo dadkii xakamka ahaa ee la saaray hadday soo go'aamiyaan reerkaana dhaqmi maayo, waa in la kala furaa, waajib buu noqonaya dalaaqaas. Ila waanigii soo marray dalaaqa hee tajri caleyhi axkaam alkhamsa, mid kastana waa tusaalayn. Waayo kan marka kaasuu ka mid ahaa marka dalaaqu waajib noqonayo, markuu dalaaqu waajib noqonayo markan ahay. Wain khiftum haddaad baqdaan shiqaaqa baynihimaa, khilaaf collaytan la socdo dhexdooda, fabcathuu markaa bixiya xakaman dad macnaa xaakimiina oo min ahlihi ninkii ehelkiisa ka mida, iyo wa xakaman rag xaakimiina oo min ahlihaa gabadha ehelkeeda ka mida, in yuriidaa haddii ay doonaan islaaxan hagaajin yuwafiq illaahu bihim baynahumaa, Ilaahay markaa wuu waafajinaya islaax ay doonaan weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday caliiman markaa mid cilmi badanoo khabiira markaa gun ogo hoos ula socda addoommo markaa waxay samaynayaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa Allah astaqfiruka waatuubu ilayk.